Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, meel walba joogtaan. Channelka naga daawanaysaan waa Faaduma Filsan. Qofka idinla hadlay aniga Faaduma Filsana.
Anigoo Najaxa.
Iyo Najax. Waxaan idin leenahay soo dhadhawaada. Waxaan idin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Alxamdulilaah. Kulan soo laabasho, laabasho kale, isku soo laabasho kale. Yaa maanta laga hadlayaa? Hadde maanta horta waxaan ka hadlaynaa, insha Allah, bal horta waxaan ka hadlaynaa ninkii Xaliye ahaa. Yaa Xaliye? Xaliye kaasi mee xiimaya in loo bixiyo waayo xiime.
Dad isku diraay.
Ya xiimaya in loo bixiyo waayo kaas. Wuxuu sameeyey Xaliye, bal horta barnaamij uu live ku jiray, live buu isagu ku jiray. Ninka horta isagu ra'yigiisu la imaaday. Ya ra'yigiisa isaga, wixii fikirkiisa, ama dad ha ka dambeeyaan ama dad ha la soo keenaan, ama horta ra'yibuu meesha la imaaday, uu la imaaday baraha bulshada. Ra'yigii uu isagu la imaaday marka waxaa jira dad badan oo ku raacay ra'yigaasna. Wax kale ma ahee, wuxuu ka bilaabay sheekada dil daanyeerka intuusa ku dilin. Horta daanyeerka la dilaayo meesha xayawaan maa joogo mise dadaa joogo? Anigaasaan fahmi waayaa.
Xayawaanaa noqon dheh.
Ya.
Sanadka 2022 dumar ma lahan, xayawaano.
Maya, sanadkan horta dhibaat waxyaalo badanoo sanadkan imaaday oo la arkay bay horta ka mid tahay. Waa laga yaabaa mucjisooyinka saban aakhirkee iska soo dhadhawaadana inay ka mid tahay, xagga mucjisada inay tahayna waa laga yaabaa. Live buu ninka markan ku jiray. Waxba yaana horta warka idinku sii daalinay, bal markuu liveka ku jiray clip yaroo liveka ka mid ahaa baan isla aragno.
Magacaaga, meesha joogto, brother?
Magacayga Caaqil Cabdifaarax, Gaalkacyaan kaala hadlaya.
Maxaa bara barnaamijka ma daawanaysa?
Aad u weyn, bilow ilaa dhammaadaan daawanaya.
Meeqa jir ataa?
37.
Okay, maxaa ku darsanaysaa barnaamijka?
Niyow, barnaamijka intaan daawanaya tableedka istaagay inaan daanyeer ahaan is arkay, isla markiiba go'aanaan qaatay. Ma fahamtay? Hadda hoteelaan kaala soo hadlaya. Go'aan cad baan qaatay intuu barnaamijka socday. Daanyeernimo intaa ka badan laguma jiri kara, brother. Waxa waaye just do it sheekadii ahayd baa igu soo dhacday, isla haddaan go'aan qaatay.
Miigu ciyaaraysaa mise daacaday kaa tahay?
Absolutely, absolutely, brother. Nin ciyaara ma yahay aniga. Magacayga fiiri, Caaqil Cabdi Faarax.
Okay, ilaa meeqa sanaa daanyeer ahayd?
Adiga almost 10 years, 10 sano ku dhawaad.
Taadii dhan meelaha ku tuurta waxaa waa hawlo kale le ku jirta.
Intee intaan ku maqnayd adiga? Where were you? Xaggee jirta adigu?
Te brother, hadda le waxa ay arkaysaa maahan daanyeerkaa soo dilaya aniga hadda laftarkayga.
Aniga minaha aad baad ugu mahadsan tahay sida quruxda badan dhalinyarada u dhiirigelinayso. Way waayeen qof kala hadla wacyiga noocan oo kalea, waana kugu ammaanayaa. Anigana hadda hotel baan kaala hadlaya caawa. Hotel inaan seexda adaa sabab oo Ilaahay ka sokow.
Daanyeerka sida ugu dhaqsaha badan inaad dishid waaye. Haddaad dili weysa adigu ku dilaa. Okay, daanyeer waa lahaan kartaa in allaale intaad rabto. It's okay. It's okay. Meelaha ka qaybayso, waxaad rabto lagu sheego, bullshit kasta lagaa dhaadhic, it's okay. Laakiin ninka dhiikarka ku dhacaayo, sonkorka ku dhacaayo, shiidaayo, berina fuck you lagu leeyahay adiga waay.
Okay, marka waa yahay, hal mid baan rabaa tala inaa iga siisay. Carruurta yareed see ka yeelaa marka? Waa yahay, ilaa anigu soo baxay daanyeernimo diidaya.
Naas maa kugu yaallo? Naas maa kugu yaallo?
Maya.
Naas maa leedahay?
Maya.
Okay, taadii aawe? Adi taada see ka yeelay? Ma ka fakaraysa?
Waaba taan usoo baxay soomaa, saacaddan waxay soo saaray soomaa xilliga.
Adiga taadi, fiiri, ragga I understand, carruur iyo waxaas okay waay, laakiin baraada adigii aad iska seenin oo adigii wareersan, adiga qofaa ta aan aqoonin, see qof kale u qaadane? See naag uga fakeray? See ciyaal uga fakeray? Adigi yaaba lunsane ninka ragga
Ani daanyeerkaas dilay, laakiin meesha ubad baa iga yaalla. Ila tali, tala isii.
Oh, okay, ubadka kaa yaallo, listen, listen, okay, coach sessiono oo coachina waa sameeya oo tababara oo gooniya, taas goonideeda waa ila soo xiriiri karaysaa, emailkay meesha ku yaalla. Laakiin hal waxaan ku siinaya, hal waxaan ku siin: maalinkaa daanyeerka disho, ilmahaas nolol fiican ay helayaan, aabbo fiican oo kas fiican shaqaynaayo, oo maxaa la dhihi jiray, wuxooda usoo habeynaayo, oo isaga iskasaayo, oo ninnimadiisa iyo qofkuu yahay laynkiisa u go'an, okay, aabba u noqonaayo, iyagana waxay ku Life bilaa bullshit adoo daanyeer marka.
Warkuu cad yahay.
War jiraaba cakaaruu iman baa layidhi. Ya Soomaali horey u tiri, war jiraaba hee.
Waxaad arkaysaa
Cakaaru imaan. Cakaaro micnaha waxaa laga wadaa wax kastaba marun bay caddaani.
Korinaya afar canug uusan dhalin.
Ninkani dabcan hadda ninkan hadda la hadlaya oo isaga soo wacaya, ya nin nabad qabuu ahaa, nin heermeel u degan yihiin buu ahaa, nin dhana wuxuu ahaa intuu saaka shaqo tegay soo galbaday. Ya haddana fiiri fikiryaradiisa, wuxuu ku leeyahay lifekiiba waan daawaday, waa dhammaystay, muraayadan istaagay, waxaan is arkay inaan daanyeer ahay.
Awal horeba daanyeer u ahaa.
Wax uu daanyeer ahaa ma jiro.
Qabinba.
Ha ka yaabin siduu qof bini aadanu daanyeer u noqonaya had si kastuu xataa maskaxdiisa uga maleeyo, markuu muraayadda hor istaago soo kan arkay inuu qofkii hebel ahaa yahay. Ila bini aadan baa tahay, xayawaan ma tihide. Laakiin isaga wuxuu daanyeer isugu maleeyey. Misaalka meesha laga bixiyey waa ya ninkan fikir wuxuu keenay inuu haddii reer dhisan uu jiro, ya in la burburiyo, haddii nin heerkiisa u dhisan yahay uu arkay inuu ninkaasi daanyeer yahay. Ya micnaha ninkaasi wuxuu ku leeyahy waaba daanyeer. Haddaba su-aalu kaluu weydiiyey, wuxuu yidhi ninka wuxuu guriga baan kasoo tago, hotel baa yaan seexday buu yidhi. Taa kolley isagay noloshiisa u tahay. Qof oo gurigiisa kasoo barakacay meel haynaysoo kale ma jirto. Xaggeed ku maqnayd buu yidhi. Anigu wuxuu yidhi daanyeerkan soo dilayey.
Daanyeerka la soo dilaayo muxuu yahay?
Ya.
Daanyeerka la soo dilaayo, isaga soo dilaayo muxuu ahaa?
Ninkan horta maskaxiyan inuu xanuunsan yahay way dhici kartaa.
Fiyo.
Dhibaatooyin kale inay jiraanna way dhici kartaa, sababtoo ah ninkan hadda afkiisa wuxuu ka caddaynayaa, hadalkaas wuxuu ku tusayaa inuu ahaa nin mustaqbal lahaayoo reer lahaayoo meel deganaa. Caruur inuu lahaay in kale anaga ma sheegi karno, because muuna dhihin caruur baan leeyahay, laakiin nin uun adigu reer lahaa inuu yahay. Marka ma dhibaata kasoo dhacday, ma reerkiiba, ma dhibaato kalaa ku dhacday, ma problem kalaa lasoo xidhiidhay, ma ya ma gabadha gabadh geesyada fariida ahaydoo intay warbadnidiisii xoogaa qorqoradnimada aragtay, qorqoday dhahaa dadka Soomaalidu, dadka wax qujuraafa, nimanka wax qujuraafo oo dhahaa su-aasha badan oo waxa maxaasaa loo sameeyey, waxa muxuusaa u yahay dhaha, qorqoday dhahaan. Ma intuu yara hadal badiyey bay dee gabadhii isfahmi waayeen, anu ma garan karo. Laakiin ninkan warku la soo baxay war saxsan ma aha. Anugu wuxuu daanyeerkan soo dilaayey, kani wuxuu taagan yahay daanyeerkii waan soo dilay, daanyeerkii dilay buu taagan yahay, laakiin carruurtii intee geynaa? Carruurta ha ka fikirin uu leeyahay, naftaada bis ka fikir. Adu waxaa ku darsanaysaa?
Inuu saxsaneen lay arkaa ninkan.
Ya.
Uu dadka luminaayo.
Oo uuna hadalkii sax ahayn. Teeda kale, hadda ninkan fikirkan uu la imaaday isagaa hadda soo baxay oo isagaa hadda hadlaaya, laakiin dad ka badanaa hadda gadaal ka soo socda oo imaan doona. Kolley guryo badan waa dumi doonaan, sheekadu waxay noqon doontaa ya.
Laga barta laga badi.
Dad badan oo dadka hadda hadalka hadda ninkan sawirkiisa uu meesha Lasoo saarayo oo maxaa la dhihi jiray le ra'yigan ka qaatay leh, nin yar ma aha, nin dhalinyaronimo haysa ma aha, waa nin weyn oo caqligiisa uu qaybsami karo.
Is ilaa dadka qaadanayo. Garaadkiisa ku socon karo.
Haa, hadduuba kuwa qaar badan oo soo socdana guryaha uu ka dumin doonaa. Teeda kale, hadda dumarka dhan wuxuu ku tilmaamayaa daanyeer. Dumarka hooyadiisaa ku jirta, walaashiisaa ku jirta, gabadhiisaa ku jirta, iskaba dhaafarta xaaskiisa, isaga waa miduu magaca ka bilaabay. Isagaaba kule daanyeerkiyaa soo dilaa, xaaskiisa waa miduu magaca ka bilaabay. Anugu kule waxaan dhihi lahaa soo reebo dumar, meel looga cararayo ma laho, meel loo dhaafayo ma laho. Saa unba u dhex taagnaana ilaa aakhare lagaa geey, godka lagaa geeya, qabriga oo aakhare aad aado.
Maarantidbo.
Haddaad aakhare aadid dee waa kaa daba harayaan moogta, adduunka kuwan jooga waa kaa daba harayaan.
Intii noolaatay kaa dambaysa waaba kaa daba hadhayaan, muranku uu dhammaana. Laakiin inaad dumarka daanyeer ku tilmaanto oo magacaas foosha xun aad ku keento, waa ku qaldan tahay Xalliyo, aad baa ugu qaldan tahay, aad baa ugu qaldan tahay.
Ood bahdishid.
Teeda kale, haddaad adigu xataa had dad ka dhaadhiciso yaan lacag la siinin, yaan loo shaqaynin, gabadha aabaheeda u shaqeeya. Haddii aabaheed uu shaqada iska daayo, walaalkeeda u shaqeeya. Hadduu walaalkeed shaqada daayo, ninkeeda u shaqeeya. Hadduu ninkeeda shaqada iska dhaafa, wiilkeeda u shaqeeya. Weligeed iyo alleedba gabadh dumarka rag kama hoos baxay, kama dhammaanayaan.
Wiil ma maarmo. Wala kala maarmo soo
Dee maba ka dhammaanaya, ehelkeeday ka dhammaanayninbu. Gurigay jooge, lacagta yaa keenaya lacagta?
Nin le.
Wiilasheedaa keenayaan. Ya kaad hadda leedahay lacagta uruurso, xaaskiisa le u diid waayo, wax kale ma ahan, moogtahay? Laakiin walaashiisna wuu siin doonaa.
Dumar le.
Hooyadiisna wuu siin doonaa, qaraabadiis kale wuu siin doonaa. Dee intaa markuu siiyana, xaaskiisana iska siin doonaa, dhibaato kale ma laha, soo ma?
Daanyarada kolba lacagta waa la siiyey.
May, horta magacaas khaladka ah oo foosha xun iska daa. Kolley dumar meelaad u dhaafaysa ma laha, way ku huran yihiin. Maanta kaba soo qaad hadday hadda gabadh kuu joogto, gabadhaada.
Nin inuu si fiican oo dhaqmi rabtaa.
Haa, gabadhaada ninka kaa guursada hadduu xataa uu, maxaa la dhihi jiray, uu ku xun oo dee waddada adigu maraysa maray u noqdo, Ma la doodi kartid.
Waa diidee.
Hadalku wuu kaa xidhan yahay because adaa bilaabay. Dulmiga in halkaa laga bilaabay adaa bilaabay, waadna un ka hadhi doontaa. Iska joog baan ku idhi.